Taliska milatariga Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo magacooda AFRICOM wuxuu yeelanayaa taliye cusub laga bilaabo Salaasada soo socota. Taliyaha cusub oo lagu magacaabo General Michael Langley ayaa noqday sarkaalkii ugu horreeyay ee ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ee madow ah ee gaadha darajada generaalka afarta xidigood leh. Aqalka sanadka Maraykanka ayaa shalay ansixiyey dalacsiinta General Langley. Taliska AFRICOM ayaa xaqiijiyay in Generaal Michael Langley uu xilka kala wareegi doono General Stephen Townsend toddobaadka dambe, 9-ka Agost, iyadoo xil wareejintu ka dhacaysa magaalada Stuttgart ee waddanka Jarmalka. Taliska AFRICOM ayaa dowladda Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyagoo fuliya duqeymaha ka dhanka ah kooxdaas, sidoo kalena tababar waxay siiyaan qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliya. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.